Inta la xaqiijiyey, shan qof oo isku reer ah iyo sidoo kale hal qof oo deriska ah ayaa geeriyooday kadib markii bam gacmeed uu ku tuuray, sida wararka aanu ku helayno, askari ka tirsan ciidanka dowladda oo guriga ehelkiisu ay degganaayeen. Dhaawacyada ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay gaarayaan ilaa iyo shan, kuwaas ay ku jiraan dad kaag dhowaa halkaasi. Dadka deegaanka oo aan kula hadalnay halka dhibtu ay ka dhacday ayaa inoo xaqiijiyey in askariga ka hor inta bamka aanu tuurin ee qori uu watay xilligaa laga qaaday, taas oo laga baqdin qabay in rasaas uu huwiyo dadkii meesha ka agdhowaa. Balse markii qoriga laga qaaday ayay dadku inoo xaqiijiyeen in bam gacmeed uu ku tuuray ee qofkii ka qaaday qoriga. Waxaana wararku ay intaa ku dareen in askariga xilligaa uu cabsanaa, sida dadka ay noo xaqiijiyeen ku sugnaa xilliga bamka uu dhacayay. Dhaawacyada sidoo kale waxaa la geeyey isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho qaarkood oo hadda lagu baxnaaninayo, inkastoo aanay darnayn dhaawacyada. Waxaana sidoo kale jira askarigii bamka ku tuuray guriga in sidoo kale isna dhaawac uu ka soo gaaray dhanka madaxa ah. Waxaa sharaxaad inaga siinaya bal xaaladdu sida ay ahayd mid ka mid a ehelada dadkii xilligaa ku sugnaa marka bamka uu qarxayay, iyo sidoo kale nin ka mid ah dadka isagu gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho, kaas oo mid ka mid ah kirishbooyada isagu gaarigu xilligaa u saarnaa uu dhaawac sidoo kale ka soo gaaray.
Xala kulley waxaan dhib Ilaahay keenay ama khasaare xaggeeda dhacay, dad oo ma familka dhexdiisa ka dhacay. Kulley dad oo familka ku dhinteen oo hooyadii dhashay iyo dad la dhashay saas ku dhinteen. Dadkaasna kulley baa ku dhinteen meesha, Allah naxariisto.
Waa soo cararay, dekedaan ka imiday. Meesha markaan imiday, iyadoo ambalaas lagu qaadaan imiday. Kadib isbitaalkan waa cararay, isbitaalka Jasiiraan tegey. Dhaawacyo badan iyo saddex qof oo meydahan ugu tegey. Wiilkii asigana dhaawac oo saddexda qofood ah ka mid ahay. Waxyaabo dhibaato badan lahaa meesha dadka soo gaaray.
Dhacdadan waxa ay tahay mid walwal iyo walbahaarba ku abuurtay guud ahaanba dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba Muqdisho, taas oo iyadu siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen. Waxaana xaaladdu hadda ay tahay mid degan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dadkii dhaawacyada kala duwanaa ay soo gaareen hadda xaaladoodu ay tahay mid degan, welina dadkii lagu baxnaaninayo isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho qaarkood. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.